Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale ayaa waxa uu Puntland uu ka wadaa ololaha la dagaalanka qaadka, waxaana uu maantay ardayda wax ka barata dugsiga sare Alnajax Boosaaso ka wacyigeliyey dhibaatada uu qaadka iyo cunistiisuba ay bulshada u leedahay. Jaamac Dabaraani ayaa Boosaaso faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Dagaalka mayla galaysaan? Qaadku ha dhaco, qurankiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qoysdumiskiisa, qurmuunkiisa. Guulaysta, khayr alliance.
Boqoshada waa Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, uu ku yimid dugsiga sare ee Alnajax ee magaalada Boosaaso, waxay qayb ka tahay socdaallo booqasho oo ku tegayey xarumo waxbarasho oo ku yaala Boosaaso. Halkan intuu joogay waxaa ka hadlay halkan maamulka iskuulka Alnajax Secondary School ee Boosaaso, waxaana ay muujiyeen dadaalka ay la garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka qaadka oo ay Abukar Cawaale ku taageerayaan. Mas-uuliyiinta ka socotay mu'asasada Alminhaaj ayaa iyaguna halkan kaalin weyn ka qaatay oo iyaguna door ka ciyaaraya ololaha xawaaraha dheereeya ku socda ee qaadka lagula dirirayo ee ka socda Boosaaso. Abukar Cawaale Qaadiid waxa uu halkan ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga soo sheekeeyey halgankii dheeraa ee ka dhacay Britain, dhibaatadii uu laftigiisu kala soo kulmay qaadka iyo weliba sida ugu fudud ee Puntland looga hirgelin karo dagaalka qaadka ka dhanka ah.
Idinka waxaa laydinka soo doonay xubinta ugu firfircoon ee bulshada, mustaqbalkii bulshada. Meesha wax laga bedelo bulshada, haddii la rabo in wax laga bedelo, waa dhalinyarada. Hoos laga soo bilaabo. Mid walba idinkeeda kamid a wuxuu leeyahay qaraabo iyo ehel iyo aabbo iyo adeer iyo abti iyo daris iyo fariintaas inaad gaarsiisaan. Anigu ma aaminsanay runtii, doctoorka aad baan u xushmaynayaa, nin akademiga, laakiin xoogaa aggressive in la noqdo oo aabbihii la dhaho kula hadli maayo haddaa qaad cuntid. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylka inaad isticmaashaan. Aabbo ku jecelahay, aabba adoo kalaan rabaa inaan noqdo, aabba masaajidka inaan kuu raacaan rabaa, aabba waxaan rabaa inaan kugu faano, inaan dhaho aabbahay ninkaas waaye, aabbo qaadka iska daa, aabbow, aabbo aniga wanaagaagaan jecela, caafimaadkaagaan jecela, inaad qurux badnaataan jecela, aabba please qaadkan iska daa, dad kaloo dhibaato u geysta. Yacni markaad kaararkaas isticmaashaan, anigu waalid baan ahay, waalidka qulubtiis wax badan bay taabanaysaa, laakiin weeraraan ku qaadinina waalidiinta. Xushmadii iyo edabtii iyo asluubtii idinkoo huwan jacaylka isticmaala insha Allah. Bulshada deriska meel walba fariinta gaarsiiya. Haddaan hal tusaale idinkaga soo qaado Boosaaso, Soomaaliya oo dhan buu dhibaato ku hayaa, meel walbuu dhibaato ku hayaa, laakiin Boosaaso haddaan hal tusaale idinkaga soo qaado, waxaa la qiyaasaa 900,000 oo qof inay ku nooshahay. Haddii la yidhaahdo, baarid aan samaynay oo dhab ah ma jirto, laakiin haddii la yidhaahdo 800,000 oo ka midii dad qaadka ma cunaan, waa dad clean ah, 100,000 oo ka mid ah cunta. Haddii la yidhahdo 100-kaas kun lacag badan ma bixiyaan, waa niman bakhayliin oo lacag haysan, $10 bay ku qayilaan maalinkii. Macnaheedu waxa weeye Boosaaso $1 million bay ku qayishaa. Soo saas maaha? Wiilasha xisaabta ku fiicnaa, 100,000 oo qof oo min 10 oo meeqa?
Waxaan xasuusanayaa sidoo kale inay jirtay suugaan ay wiilal iyo gabdho iskuulka dhigtaa halkan ka soo jeediyeen oo iyaduna qaadka lagula dirirayay.
Qadowada qumahayon qolku farayay, siciidowada qumahayon qolku farayay, qad waxaad tidhaahdaa adaa qaybshay reerahay qabqablaha, adaa kala iyo tuga qaawani, adigaa ninkii kugu qayili qayr mas-uul yahay, adiga qadaarkaagu yahay qaaxo iyo diife. Haddii anaan kan lays intii anaan kan layska qaban baad nagu quwowdaay. Warqaad yahow qaxootigana baday quursi baa tahay, qarankii adaa dumiyey iyo qiimihii shalay qoyskii aduu ku burburay qarashyadaadii.
Samaantii la wadi jiray waxaa soorta uga leexday, suuradaha Qur-aankiiyo waxaa soonka idin seejay, salaadaha fardiga iyo sunnada idinka sii jeedshay, saacaddii dhacaysiyo waxaan suurka idin moodshay, saamaynta nagu qaadantaba qaadka sow maaha. Samaxumana qaadqaada iyo qaadka naga daaya, soor quunta nagu jeedsatiyo qaadka naga daaya, burbur qoyska kuma jiri karee qaadka naga daaya, qaar hooyo kuma socon kartee qaadka naga daaya, ubadooda qariba nama qancee qaadka naga daaya, qoyskan burbur.
Burbur qoysku kuma jiri karee, qaadka naga daaya. Qadaf nolosha kuma socon kartee, qaadka naga daaya. Waxaan ubadka naga wada qarribay, qaadka naga daaya. Qoonsada gayaankiina idil, qaadka naga daaya.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.